Laakiin xalay waa lagaa shiray oo waa lagaa cafiyey in lagu dilo, waxaase lagugu qoray zakada inaad bixiso. Bal adigu gaal zaka bixinayo suurayso, billahi calayk. Ma fogo, waa Boosaaso, billahi calayk. Hal dagaal baa noo badnaan, waa dagaalka Shabaab iyo wixii sharkooda la wada, kuwa lacagta qaadaya, kuwa ummadda baadaya, kuwaasaa qabasho u baahan. Walaalayaal, waxaa qabasho u baahan kuwanaan idin akhriyayo. Nin Boosaaso joogu warqad u soo diraya, muxuu leeyahay? Xaqi kugu waajibay soo wareeji, haddii kale waxaa kugu dhacahaya waa taqaanaa, qoortaadii iyo jirkaagu isma haysanayaan. Fariin kale, assalaamu calaykum buu leeyahay, waxaa ku salaamaya Islaamka, waxaa lagaa rabaa xaqii Islaamka, waxaad ku qornayd murtad inaad tahay, laakiin xalay waa lagaa shiray oo waa lagaa cafiyey in lagu dilo, waxaase lagugu qoray zakada inaad bixiso. Bal adigu gaal zaka bixinayo suurayso, billahi calayk. Ma fogo, waa Boosaaso, billahi calayk. Rasaasta lagu laynayo dadka shacabka ah, kuwana u baahan in lagu waardiiyey, billahi calaykum. Yaana been isu sheegin. Waxa la dowladeynayo waa inay noqdaan waxankeenna u qalma. Mid kale muxuu leeyahay? Islaamkii baa ku salaamaya, geeridaadii baa soo dhow, haddaadan iska bixin waxa lagu leeyahay mar dambena kula soo hadli maayo. Ikhwati alkiraam, xaaladdaas markaan ku noolnahay nooma bannaana xitaa in la murmo. Dadka xaaladdaas ku jira waxaa la rabaa lacagtay u ogolyihiin Shabaab inay ku bixiyaan inta ciidamo loogu qoro, xaafad walba inta ku taalla meherado la ilaaliyo, laiska kaashado, shirkadaha teleefanadu ay gacan ka bixiyaan, sirdoonka dowladda uu gacan ka bixiyo, aysan dhicin qofna in meeshan loogu cagajugleeyo ama lagu cabsiiyo. Dagaalkaas wey dagaalka xaqa ah. Wixii intaa ka soo haray soo maaha, ama siyaasad ugu magac dar, ama anuu iga soo horjeedaa ugu magac dar, ama waa khilaafsan yahay ugu magac dar, ama waa radiyey ugu magac dar, marna xalaal ku noqon maysa, xisaab baa ka dambaysa.